Waxaan horta diiday, ma diidani inuu afar ku yeedho horta arrinka Yaxya Yunus
Liban Cadaala sii sheegay. Liban Cadaala habeen dhawe sii sheegay, wuxuu yidhi Liban Cadaala wuxuu yidhi mataqaanaa war lahay xiisa ma laha. Maalin dhaweyd uu ka tegayey baalkii meel kale ka tegayey buu yidhi dee waar niman baa soo baxay maalin dhow hadlayo, warkooda laga keeno odhanaya ciidagalan ciida, weliba wixii la odhan jiray buu yidhi ciidagala ciidagala odhanayo le waa gaar ciidagalanna waanu shirayna odhanaya dee war la xiisa maahe. Wuxuu kusoo qoday page-kiisa, la socda la socda dee ogaada Liban Cadaala hogaamiyaheenii.
Waxaan Horta waxaan odhanaynaa anigu ma diidan inuu jindagaageeyo oo waxa de wuxuu joogaa halkii ina Kaahiniya Muuse halkay joogaan weeye. Nimanka ina Kaahiniya Muuse wax meel kale kama yaqaanaan, wax bartaasay yay ka yaqaanaan, waa arrinkooda saasay yaqaanaan. Laakiin waa ka xunay inuu halkii Muuse iyo de ina Kaahin fadhiyo inuu jindagaageeyo aniga.
Inaad aragto Maxamedow, inaad arag ku yar qabtee, aan ku yar qabtee, kan ma aha mid baalkiiyo way iska yar ducaysanayaan, way iska yar shirayaan, anu waan sooba dhaweeyeyba, kama xumaanba.
Ma taa reerka shirka iyo ducada kama hadlayo anigu. Taa kama hadlayo, taa way reer ku shirka. War hadalkaan ka hadlaya, carabkaan ka hadlaya.
Carabka anu waxaan sidhi, anu carabka waxaan sidhi wuxuu jawaabaya kii lahaa Ciise Muusow iyo Saca Muusow dee isdiyaariya ayuu jawaabaya baan sidhi. Taasaan labada fisha anu.
Inaad horta dhegeyso.
Nin kale dhinaciinoo dagaal ku baaqa ma jirin.
Maya, hadalkaan ka hadlaya. Maya, nin ooyaya markuu hadlaya mikrofoonka ku ooyaya, hadalkiisii gogo ayuu ooyaya ka hadlaya. Anigu kaan ka hadlaya waa kaas. Jawaabtu waa caadi, qofku wuu jawaabi karaa, wuu dee waxbuu curin karaa oo dee qofuu dhaliili karaa. Waa inuu afka iminka ka yare Cabdiraxmaan yare arabkaa yare meed arag wuu ka yariye hadalkiisu. Qofku markuu hadal mawduuciisu waa inuu wada soco oo hadlayo, waa inaanu mikrofoonka qabsan, mikrofoonkaa qabsanaya inankan yaade inanka mikrofoonka qabsan.
Ka dhac inaad inaad ka dhac.
Waxaan leenahay aabbaha fishaar buu haaye. Anigu beri horaa sheegayo, waxaan idhi cumaamadda horta waaba iska dhigay odayga oo waxaan hadalkaygiibu maqlaan isdhe cumaamadda odayga waaba iska dhigay. Beri horaa sheegay anigu, waxaan idhi odayga Allah u naxariista laba unbuu ka metelaa, laba keliya u duuba adeer u geeye, laba keliyuu ka metelaa odaygii baan idhi. Cumaamadii odayga wuu sidan jiray, fargalladii odaygana gacmuhu ku gura, labadaa mooyaane inta kale waa ka siiro ma laha.
Inaan Maxamedow Maxamedow inaan horta qabtaa inaan yarkaa baan haya, inaan yarkaa baan dhegeyso, ka dhac inaad ka dhac inaad xaggaas nacab miinaba ka baxo xagga hoose ka dhac inaad waa sudaankeenii, ka dhac, iska daa wuxuu doonaa samey inaad.
Laakiin labada odaygu ka metelaa. Suldaanka mar waxaanu ka dhacaynaa markuu wadada caadigaa qabsadaade ayaanu ka dhacaynaa.
Inaad haaye waa sudaankeenii, weli waa dhalinyara, inaad ka dhac. Wallahi nacabkeena xagga hoose ka buuxo waa inagu farxay. Waxaa la moodayaa inaynu qaar bay u sheergaraynayaan odhanayaan sudaankii bay caayayaan. Inaad ka dhac inaad waa tala inaad wey tala inaad amba waa ku maqli lahaa inaad
Ma caayaba, ma caayo. Waxaan leeyahay hadalka inaad isdagaagaysaa ma xuma, inaad lacag qaadataa ma xuma, inaad kala tuurto wax ma xuma, intaaba suldaan baad u tahay. Laakiin iska codkaaga waa inuu kugu jiraa, yaanu kaa lumin hadalku, waa ka dhacooy microphone.
Ka dhac inaad haaye bas inaad ka dhacdo.
Haddii kale intaad leyli la qabsanaysid, awrka weyn awrka yar waxaa loogu xidhiidhiyaa inuu socodka la qabsado. Ha ka dhex bixin intaad la qabsanaysid odayaasha hormuudka reerka salaada ku daba xidho. Marka hadhow ay ku kala baxdo ee ay ku kala baxdana waa caadi, waa deebin kartaa markaa, deebi markaa.
Waa dhib ninkan ba dadkan ka ba ninkan habar awale baleeg qaar habar awalaa kula ciidagala ka fogo ka war.
Laakiin kolba afar oday oo yar inay
War ciidagala waa walaalkay, isagaa noo taliya, isagaa maamulo sudaanka uu sheegay waa sudaanka.
Ciidagala waa ciidagala. Anigu ciidagala ka hadlaya, ciidagala mana ka hadlaya anigu. Ciidagala ka hadlaya waa
Dee maya waa mid habar awalba, waa habar awalba dee. kan insaynale insaynale
Habar awal hooyada anagaa wasana, anigu ma habar awal anagaa wasana, anigu ma habar awal. Dhegeysta horta, dhegeysanayo.
Annaguna ma ogolin sudaanka wax laga sheego.
Suldaanka waxaa leenahay waddada caadigaa qabso, ka daa afartooda ee meelaha si tagisa xayraadka waad ka ballaaranta. Waxaad tiri suldaankii Somaliland baa tahay, geedkaagu ha ka kaco inaad tahay suldaankii Somaliland baa tahay. Dadka inta kaloo dhan waa wada suldaan reero, laakiin adigu kii Somaliland baa xambaarsanto, aabbaha ayaa kaaga tegay meeshoo waxaad tahay sandalad cibri weyn baa tahay. Ha ka cunin dhirtii lasoo beeray reerka. Anagu taasaanu doonayna.
Maxamed, aniga ahaan maarta, aniga in kula hadlaya maarata. Waa abtigi, waa in abtigay baa dhalay Sudaan Maxamed iyo anigu bahda kale, bahda yaree musta aniga musta walaalkii baa adeerkii baa abtigay ruma aniga.
Baad imaatid.
Haye. Haye.
Laga saaro waa in leeyahay war wuu qaldan yahay, war wuu ina burburinaya, war
Ninka cabaadayso ninkan ma ahayn maantana hadlay good.
taladii wuu xumeeyey, war inta war inagoo isku duuban
Ah, ninkaa good bay ku doobsifana inagu dee.
aynu qabanno si aan dalku inooga burburin.
Ha, waa suldaankayga weeye.
Kii aan dhaliilay xukuumadda
Ha.
Ninkaa good muxuu ahaa?
ee madaxweyne waxaa la bilaabay dad baa la abaabulay, qaylaa la bilaabay, beelaa la iskaga horkeenaya.
Godaal. Maxaa magaysanaya?
Maanta qof baa yidhahda waryaalehe, war waddankeenu doorasho ku badbaadaya, wareer Laascaanood waa Somaliland, aan wada hadalno, waa walaalaheen, aan wada hadalno oo nabadgelyo aan u furo, waa heshiiska isfahamka innaga iyo Itoobiya aan gallay aan iska hubsanno oo wixii wanaag inoo leeyahin aan qaadano.
Boqorkeenii muxuu ahaa isaguna magaciisa?
Waa nin waxaan meeshii maanta joogaa maheegadii iyo habar jecladii iyo wixiiba adaa shaashadda garaaca hadday Soomaalida caadi ahayd.
Ah, ha, way u sheergareeyeen Mustafa. Qaar badan baan arkaa soo galay, qaar badan bay u sheergareeyeen inaare tulkeen u sheegay Daawud la'aantii inayna dhaba lahayn, bilaa indha lahayn.
Maxaan gelinaya Somaliland xadkeeda.
Habeenii Siciid gaxay Daawud la'aantii waa bilaa indho niyow, indhaba ma laha.
Anigu horta horta walaal ay ismaqallo.
Nacabka ogaada.
Anigu reerka waa jecelahay, waa reerkeennii, inankeenna waxaan leenahay waddadii aabbaha qabso, ceebna maaha ood u sheeginaada.
Somaliland. Suldaan, dhawaan hadalka si kala duwan dadku uga hadlayaan waxaa sheegtay iska horkeenayso arrintaasi. Suldaan, maxaa ka jira?
Cismaanow, dee horta ninkii waraysiga iga qaaday aduha. Marka anu waxaan ka hadlay xaaladda dalka iyo hoggaanka oo weliba aan madaxweynaha ku koobay in hogaaminayo oo aan u soo jeediyey dhaliilo waaweyn iyo siday wax u wadaan si anfacaysa inaan ahayn.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
Hadalkeeda wuu duuban yahay, haba yaraate wax reebaan u soo hadal qaaday ma jirin. Mid waan saxayaa, waana ka cudur daaranayaa oo ku jiray hadalkaygii oo kelmaddii ahayd waxaan soo jeedinayaa dadka maxasta ah ee jilicsan inay intay goorgoor tahay iskaga baxaan magaalooyinka. Arrinkaa markaan dib u qiimeeyey wuxuu noqday arrin naxdin ku keenay dadka guud ahaan, gaar ahaan dadka jilicsanaa. Anigu uma jeedin dee haddaa wax dhacayaan oo la kala yaacaya, la qarxaya. Marka sideedaba waan ka raali gelinayaa dadka jilicsan iyo intii uu laga hori gaadhay hadalkaa. Ujeedadeena waxay ahayd uun Soomaalidu waxay tahdaa nimaan waxa soo socdo garanay waxa jooga ma karto. Sidan haddii aan Ilaahay inooga farajin ama aan dadku midnimo iyo tala ka yeelan, waxay keeni kartaa umaan ka hadlayay taana ila gashay. Waxaan ku xasuusinayaa Ismaanow, bishan Nofembar ee berrikooda ah dabayaaqadeedii sanad ka hor waraysi baad iga qaaday, adaa iga qaaday laftaada. Waxay rabtay Xamaas Ethiopia. Markii dambe sulaadiin kale aan wada galnay anoo madaxweynaha laba sana arag aan u tegey arrintaa awgeed in dadkeenu midnimo ku wajaha colaadda Laascaanood. Madaxweyne, inaad khilaafka siyaasadda inaga dhamayso, inaad axsaabta u yeedho, inaad sulaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha u yeedho, xaaladdaas soo korodhay dhan kastay tahayba in midnimo lagu wajaho. Keligii baa ugu tegey oon waqti dheer wada qaadan. Mar labaadkiina sulaadiin badan baa xaajada ku soo biirtay oo kale oo aan wada galnay, kumana guulaysan. Maalintaa inaad xasuusto waraysigaad iga qaaday waan hadlay. Waxaan idhi halkay maanta wax marayaan nimankii mas'uuliyadda inoo hayay waddanka sidaan ugu aan u arko way la ciideen. Haddaa fadhiga laga kicin oo aan waddanka loo gurmanin, Laascaanood wax foolxumay naga soo socda. Way duubantay.
Waa talo wuxuu bixiyey good.
Anigu Ilaahay ku laakiin sidai wax u socdaan baan saadalinahay, way dhacday.
Horta good wuxuu bixinayay talo wacan buu bixiyey hadalkiisii, laakiin ninkii xanuun dee dareemay ee amba dulmiga inuu doonayo dee waxaanu dee dulmiga jecel ayaa qoonsanaya. Laakiin ninkaasi wuxuu jeclo kala hadlay dadka ayuu ahaa. Waxaan wada samaysanay daasadaha isku keenkeensanay, waa reer boqor shaar weyn u tolan karaa ma jiree. Waddadii haddii la mari waayey nin walba daasadiisaa qaatay wuu dee waa soo dhaweynayna.
Hadal wacan buu ahaa. Adeer, nimankii dulmiga doonayay sidaa ku haystaanna dee way kululaadeen. Qaar baa xeerkii 12 markii laysii fura cashuuraha, qaar baa kululaaday oo in ciddi ka mid yahay oo macaamiirkeeri ka mid yahay. Bacadkii taagnaayeen 5 ayaamood bay taagnaayeen, yaa la furin. Haddii xeerkaa la furo, xoolaha Burco Berbera laguma cashuurayo, Burco lagu soo cashuuraya. Haddii kastamka Kalabaydh la furo, ganacsigu Beligubadlu soo maraya, ayaba soo maraya Kalabaydh oo Gabiiley waa laga yaacaya oo waxay noqonaysaa meel cidlaa, hanoo xidhnaato. Dad baa taagnaa, dad baa intaaba halkaa taagnaa oo soo cabaadayay ina ciddin xididada bartaa ka gooyey. Waxa mayse malaa faalig baa kusoo boodi doona. Saasuu taagnaa, maalin kasta wuu hadlayey. Eeg, muxuu hadlayey? Waa dulmiga ayaan doonayaa wadanayaa buu ahaa. Muxuu ka yaraa amiir reer Gabiiley maayarka? Muxuu bacadka u taagnaa? Wuu hadlayey oo intii soo yaaca Hargeysa baa dumarkana wada laaluusheen gebigoodiiba. 82-ka xildhibaan biclaa lala maray iyo nimadii yara fikradda keenayba ee reer Burco, xildhibaanadii bariga oo dhan. Eeg, waxay Gabiiley waxay diidan tahay haddii cashuurtaa la furo, dee waxba soo mari maayo Kala Beedh, wixiiba Gabiiley bay wax marayaan, Balligubadle ayuu marayaa. Haddii la furo xoolaha Burco ee dekeda Qalla ka yimaada, Burco laguma, Berbere laguma cashuurayo. Dee dekeda waxay ka yimaadun bay leedahay cidla. Dabeetana way soconayaa. Way diideen adeer, way diideen. Xildhibaanadiina bahalihii abagaadhu keenay iyo dee hawlihii ayaa garabka loo wada salaaxa oo dee wax damba hadlayba lama arag. 4 cashay hadleen, 2 cashay hadleen. Dabeetana alaabtii abagaadhaha ee meesha taallay iyo tii khamiirtay iyo tii taalle xagga hoose ayaa lagu duugay. Dabeetana waa la ilaaweyba. Dee markii bay nasteen harka galeen. Marka maxay good ku haystaan? Goodna waxbuu qodqoday, wuxuu dee Muuse waddanka halaga qabtay, inay Kaahin ha laga qabto. Dee ma ogola reerku reer Habar Jecladu de waxba kuma qabaane, way ogol yihiin be. Habar Jecladu ina Kaahin wax kuma qabaane, bahalka xune dibnaha xune jiri fale waxba kuma qabaane. Laakiin dee reerkii banaankiisa soo taagay ee soo caaday, reerka Habar Awal buu ahaa. Ee waanu dagaalamaynaa iyo diyaargaroobayo caynka. Haddii la diyaargaroobo adeer, qaxoontaad noqon doontaayo dhagaxaa ku shiili doona ma ee Berbera dhagaxaa ku shiili doona haddii lagu qaxo. Dee adeer, laydhaa iyo beeraha macaane ay saa u leydhsanayaane, ciid iyo bilaa dhagaxay wada dhirtaa dee la heli maayo oo laga soo qaxaya. Tana dhagaxaa kugu shiili doona Berbera agteeda